Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roodo Axmed Yaasiin, oo warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay eedeyn ballaaran ay usoo jeedisay xukuumadda Somaliland, iyadoona sheegtay in guud ahaanba adeegyadii aasaasiga u ahaa nolosha shacabka Somaliland aysan waxba ka qabanin xukuumadda Somaliland. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo soo diray.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roodo Axmed Yaasiin, oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Berbera, ayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ku dhaliishay habdhaqano cusub oo ay sheegtay inay xukuumaddu la soo baxday, kuwaasoo ay ka mid yihiin cashuurihii dowladda oo la kordhiyey iyo dhaqaalihii dalka oo la kala boobayo iyo weliba jidadka magaalada Berbera soo gala ee bariga iyo galbeedka oo xukuumaddu aanay waxba ka qaban, islamarkaana aada u burbursan. Hadalka guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, Marwe Roodo Axmed Yaasiin, oo dhinacyo badan taabanayay ayaa waxa uu u dhignaa sida tan.
Xukuumaddan maanta waa la arkaa, ummaddu way aragtaa, dowladaha jiiraankuna dareenkooday qaateen. Waa arkaysaan in maanta albaab walba laga soo xidhay. Waa arkaysaan inaan maanta kala sarreyn iyo kala dambeyntoona jirin ee uu dulucu isugu go-ay oo ay isdhex yaacayso oo wasiir kastaaba uu ka hadlayo waxaan qusaynin. Waxaa la arkayaa in ay tahay mid maalin walba dulmi ku dhaqaaqa oo cadibtay dadkii wax u dhiibtay ee u igmaday xilkan maanta ay hayso, abaalna aanay ugu haynin ee weliba ay dagaal iyo hanjabaad ugu darayso. Haddaba waxaan u sheegaynaa maanta xukuumadda, war horta maanta dalaa mas-uul ka tin ma jirto ee dalka dadkaa mas-uuliyaddii la wareegay, dadka ayaa mas-uuliyaddii la wareegay, amniga iyagaa haysta oo maanta amni ay idinku cid kale hor joogtaan ma jirto, dhaqaalahana iyagaa haystaa oo iyagunbaa wax ka guraysaan, waxba kuma soo celisaan. Maanta cashuurtii waa la kordhiyey waqtigan baryahan, maalin walba cashuurta dadka waa lagu kordhinaya. Ka lagu kordhinayaana waa kii ugu jilicsanaa weeyaan ka cashuurta lagu kordhinaya. Kii xitaa baacmutarka ahaa ee dhaqaalaha waaweyn haystay uma badheeri kartaan because awoodeedii ma lihidin. Waxaa fuulaysaa saantii miskiinada ahayd ee tabaandhada ku iibinaysay, maxay ahayd tolay ku iibinaysay saribadda, miskiinkii dabakaayada yare dukaanka haystay, miskiinkii kartoonka kala soo degayay dekedaha iyo meelaha kantaroolada iyo meelaha cashuurta lagu qaado. Gebigiinoo waxaa isugu soo biyo shubateen inaad dhibtaan dadkii. Bal dhiba oo dhibto oo qaadatee, haddana wixii aa qaadayseen meel aad marinaysaan lama arkayo. Waxa weeyaan waxa ay noqotay wax ay maalinba qofkii dantiisa waaya problemka idinka dhex jiriyo boobkan iyo waxaan maxaa tolay aa ka shaqaynaysaan in maalinba ninkii wax qawada ilaa waxa ka shaqaynaysaan buu ogyahay xukuumaddiinni uu baxsado oo uu ka dhigo meel kale. Qaarna yidhaahaan waxaan ishayaayo caawiyo berri baan hadlayaa. Waxaasoo dhanna sababteeda idinka ayaa leh. Waxaan leenahay horta meesha yaa looga cararay baa la isweydiinaya. Dhalinyarada tahriibaysa ayaa uga carartay, wasiirada yaacaya baxsanaya ayaa uga carareen. De cid baa looga cararay xukuumadda ku jirta iyo xukuumadda dadka maamulaya looga cararay. Waxa lagu heshiin waayena dadku waa fahansan yihiin oo tala dalka ah layskuma hayee, hantidii qaranka ummadda ayaa la kala badsaday oo laysku hayaaban anagu ayaanu anagu aaminsannahay. Hantidii ummadda ee dadka wax loogu qaban lahaa ayay arkayaanoo la kala badsadayoo aanay xukuumaddii wasiiradii Somalilandna u sinnayn, gobolladiina u sinnayn. Qaarna waxuun laga soo gurayaa, qaarna wax lagu celinayaa, qaarna waxba lagu celinaynin. Taasaa keenaysa khilaafka. Laakiin aynu hagaajino layskuma hayo, dalka aynu dhisno layskuma hayo, amni aynu ilaalino layskuma, intaaba faraha laga qaaday. Waan kala badsanay, isii iyo ku siin maayo iyo anaa qaadanaya laysku haystaa. Imika waxaan warbaahinta ku aragnaa wasiiro hadlaya, qolo kaloo tir waxaan ahay xusbigii Kulmiye. Islaam baa waxa la yidhi odaygeedu ay isdireeno, markaasuu yiri isagoo ilkala oon afba isagoo haysan buu yiri, wallaahi inaan af nanagaamu afkan kugu dhafna afna daayo bay tiri islaanti. De bal horta xusbina daayo, xusbigii xusbina daayo, xusbi waynu isla ogeen, xusbigii Kulmiya halku maray waynu isla ogeen xukuumadda. Laakiin kuwa ku jiro horta maxaa ku hadlaysaan? Qabyaaladu waa tee, afna daayood waa ku tiri, qabyaaladu waa tee, qabyaalad mati xukuumadda Siilaanyo ay maanta nagu soo nooleysayba. Wasiirka amni, wasiirka arrimaha guduhu tallaabadu qaadaaba dee ummadda Somaliland qabyaalad bay kaga cabanaya. Guddiyuu sameynaya, hadduu biyaha guddi u sameynayo, Qabyaalad baa lagaga cabanaya, dhinac bay ka rarantay. Marka taa waxaanu ka leenahay afna daayo, waxba yaan lagu meeraysan, rabashna yaan dalka laga samaynin. Maanta xukuumaddii Somaliland waa gadoomiseen, Jabuuti dubbay u xidhatay xuduudaheedii, Itoobiya waa ta qof Somaliland darahoo dhaqdhaqaaqi karaa ma jirto. Dadkii dabar baa ku xidheen, hogaankii way diideen, laakiin haddana ku xidhaan faruur xidhaana dadka jiidaan way diideen, laakiin dee dhinacyadii o dhan waa naga soo oodeen. Iminka annaga ka gobol ahaan, gobolka yaga wadooyin baa la sameynayaa baa la yiri. Waad ogeydeenoo waddadii Cergaabo waa ti wixii ka dhacay, wax allaaliya wixii la keenay bahali yaryaraaye carsaanyada laaleekaaye afka dhuudhuubnaa, waxaa sheegaya inay mindidii wada laabantay because kuwii barafkay ahaayeen baa la leeyahay. Dhaqaalihii waddada Ceergaabo meel la mariyey lama oga. Reer Somaliland oo dhan way bixiyeen, dadkii taageeray baanan ka mid ahayn in Ceergaabo waddo laga sameeyo, because waa gobol qaaliya oo Somalilandna qiimo ku leh. War dadkaa waxoodii waa la iska doonaya, la iskaga tegi maayo. Idinkuna malaa ina campaign ku gashaan ama wax ku boobtaan baa ugu tala gashaan. Waxa ka dhigteen qabyaalad baa ka dhigteen waddadii Ceergaabo. Waan ognahay in afar beelood la isugu ag fadhiyo oo saddex ay isku dhinac yihiin, midna gaar tahay, oo qolaba tiri meel yaro goosanaan wax ka bilaabaynaa. Waxaana sababay dadka lacagta u haya. Wasiir baa iska haysta lacagtii Ceergaabo oon installment qura soo daynaynin. Waxaan leenahay Saaxil oo lacagta laga gurayo oo la saaray neefkiiba intaasoo cashuura oo la kordhiyey cashuurtii baacmushtarkii laga eriyey dekadii Berbera, meel la geeyey lama yaqaano. Marka xuduudda Saaxil soo gaadhay waddadii baa la joojiyey. Xaggaa bariga iyo xaggaa waddada galbeedkaba Saaxil midna lama mari karo, waa la godoomiyey. Waa la arkayaa inay badheedho tahay iyo in gobolkan aan waxba loo ogolayn oo xukuumaddu ay cadho gaara u hayso.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.